Taliska ciidanka xooga qeybta 43aad ee guutada 10aad ee fadhigeedu yahay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliya urur dhame Aadan Bare Cabdi iyo sidoo kale taliyaha saldhigga laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye ayaa ka warbixiyey xaalada ciidanka. Dhanka kale waxa ay ka hadleen xuquuqda ciyaalka agoonta ah oo aabbayaashood ku waayay difaaca qaranka inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda.
Saaka laysagama warramayo goobtaan ku sugannahay waa taliskii guutada 10aad. Waxaan filayaa intaanu waa intii la soo halgantay ama u soo halgantay ama u soo dhimatay ama u soo dhaawacantay gobolka Gedo. Waad ogtihiin meesha laga soo tilaabta laga soo qaaday. Waxaa ugu horreysay degmada Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere. Intaa ayadaa oo uu qaybsan yahay ciidankanaga ama ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 10aad, waxa weeyaan dee marxaladday soo mareen qof walba oo maanta halkan ku sugan xogogaal buu yahay. Nasiib wanaag intii naga dhimatay oo halganka asagaa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Agoontooda iyo dadka ehelkaa iyo annaga oo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiye. Waxaan u malaynayaa 360 qof ayaa ka dhimatay ciidankan saaka halkan ku sugan, ayagoo weli aan helin 360-kaa qof xaquuqdii ay ku lahaayeen qaranka, ama agoontaas aysan helin xaquuqdii ayadahay.
Salaan ka bacdi, ani ma badinayo waxaan ka hadleen, waxaa ka hadlay taliyaha ururka. Waxaan ku darayno waxaa waaye un keliya bogaadin iyo maxaan ku idhaahdaye inaan ka wada shaqayno nabadgelyada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan 12-ka sano soo joogay. Maxaan ku idhaahdaye, aan ognahay intaasoo degmo uu taliyaha sheegay inay xoreeyeen, intaasoo qof uu hadda sheegay 360-kan ay oga dhimatay, hadda inta hartayna ay diyaar u tahay inay maxaan ku idhaahdaye ay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda u huraan ummadda Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa. Abaalkiina Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa gudi karo. Waxay bini'aadan sheegeenna maxaan ku idhaahdaye waxay iska noqonaysaa wuxun bini'aadane, laakiin waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noogu bedelo halganka aa soo gasheen iyo rafaadka aa soo marteen in maxaan ku idhaahdaye jannadeedii iyo arsaaqeeda Ilahay inuu siiyo.
Cabdiqaadir Xuseen Cali Biid, kusimaha abaanduulaha ciidanka gobolka Gedo, ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgal.
Inay yihiin geesiyaashii u diiday Garbahaarey iyo agaarkeeda inay soo galaan cadowga, habeen iyo maalin buu u taagan. Waxaa kaloo hambalyo mudan ururka deggan Baardheere. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo sirdoonkoodana aad buu u dheereeyaa, cadowgana meel kasta uu soo galo dhabarkay ka jabiyaan. Aduunkuna hadda ka hor markii la idiin idmado meel inaad dhabarka kaga istaagayseen baa xaqiiqa. Waa tii Tuulo Barwaaqo, waa tii Rees Qode, oo meel walbaa. Waxaan idin leeyahay, waxaad u diyaar garoobaysaan dagaal, waxaad qayb ka tihiin howlgallada ka socda waddanka ay fulinayaan ciidamada qalabka sida. In loo diyaar garoobo howlgal. Cadowguna hadde markuu maqlo ciidanka inuu howlgalayo, meeshuu jooga shanjibaarkeed buu sii dhaqaaqayaa, waa kaga daba tegaynaa.
Xamdi Maxamed Aadan, SNTV, magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.